Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya xilligan. Qodobada caawa aan idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn Mahad Salaad oo ugu dambeyntii qaatay go-aan qaraar, isaga oo dhabarka jeediyey xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee UPD. Arrintan ayuuna ku wargeliyey saaxiibadiisa ugu dhow. Maxaa ku kalifaya Mahad Salaad inuu gebi ahaan soo gaabiyo xiriirkii uu la lahaa saaxiibadiisii ay waqtiga dheer soo jabhadeeyeen ee Madaxweyne Xasan Sheekh ka mid yahay? Maxaase ka jira inuu dhaliilo weyn ka tirsanaya Madaxweyne Xasan? War weyn oo ku saabsan arrintan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar lama filaana ku aadaya dalka Etoobiya, xilli arrintan ay kasii caray karta, waa kasii caraysii karta dadka Soomaaliyeed. Haddaba madaxweynuhu muxuu u tegayaa Etoobiya oo aan ognahay xilligan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo iyaga xaalka ama sida uu yahay iyo halka uu marayo? Arrimahaas ayaan falaqaynaynaa, balse ugu horreyntii daawade, aragtidaada ku aadan qodobadan qeybta hoose ee faallada ku reeb. Sidee ayaad u aragtaa kala tagga Mahad Salaad iyo sidoo kale xisbiga UPD ama Damuljadiid, iyo sidoo kale safarka yaabka leh ee Madaxweyne Xasan ku tegaya dalka Etoobiya? Sidoo kale muuqaalkan like saar oo share garee, asxaabtaadana gaarsii, kanalkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega ah. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Waxaa caawa soo baxaya war weyn oo sheegaya in ugu dambeyntii ay kala hayaamayaan Mahad Salaad iyo sidoo kale xisbiga UPD, oo la ogyahay in ay ahaayeen tiir iyo sidoo kale aqal ama tiir dhexaad Mahad Salaad inuu u ahaa xisbigaasi, kana mid ahaa ragga ugu waaweyn ee waqtiga dheer inay kasoo jabhadeeyeen lagu xasuusto. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa kalifaya inuu Mahad xilligan qaato go-aankaas qaraar, maadaama dalku u diyaar garoobayo doorasho in ay ka dhacdo. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in Mahad Salaad uu ugu dambeyntii qaatay go-aan qaraarkaasi oo ah inuu dhabarka jeediyo, islamarkaana qaatay go-aan ka dhana Madaxweyne Xasan. Mahad oo muddo 2 isbuuca hadda ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa xiriiro la sameeyey siyaasiyiinta ku fikirka ah ee ka taageerayay dhanka inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, maadaama arrintaas aan ognahay in dib u dhac uu ku yimid. Mahad ayaa waxa uu sheegay xubnahaas in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasad ahaan ay kala guureen, aadna u kala fogaadeen, islamarkaana hadda uu shaaci doono inuu isaga baxay xisbiga UPD oo waa markii hore loo aqoon jiray Damuljadiid. Yacni Mahad Salaad wuxuu goordhow shaacinayaa oo si caadi ah uu ugu dhawaaqayaa in ay ugu dambeyntii u kala dhammaatay isaga iyo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Mahad ayaa sidoo kale waxaa la filayaa ama agaasimihii hore ee NISA ayaa khilaafka isaga iyo Madaxweyne Xasan ku saleeyey in looga baxay ballamo waaweyn oo uu la galay Madaxweyne Xasan, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya u caddeeyey in Galmudug aysan doorasho dadban ka dhici doonin, islamarkaana ay ka dhici doonto doorasho dadweyne. Musharaxa Villa Soomaaliya ay la rabto Galmudugna uu yahay Qoorqoor. Arrintan ayuuna Mahad sheegay inaan laga qarin oo dhegta loogu dhibciyey. Dhinaca kale waxa uu kashifay xogo waaweyn oo ku saabsan cidda lala doonayo maamul goboleedyada kale, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu u qorsheynayo Koonfur Galbeed inuu kusoo celiyo Lafta Gareen, iyo sidoo kale in Hirshabeelle uu la damacsan yahay in uu geeyo qof ka dhasha beesha Xawaadle. Arrintan oo aan hore idinkugu baahinay. Mahad Salaad wuxuu sheegay in maadaama ay u caddaatay in Madaxweyne Xasan qiyaamay, ballantiina uga baxay, Qoorqoorna uu doonayo inuu mar kale kusoo celiyo waa xilka Galmudug, uu isna go-aan qaatay. Go-aankaasna goordhow wuu shaaci doona, laakiin hadda wuxuu arrintaas si hoose ula wadaagay saaxiibadiisii aadka ugu dhowaa. Mahad ayaa lama filaan waxaa ku noqday in Xasan Sheekh Galmudug u dhisayo qof aan isaga ahayn. Arrintan ayaana ku kalifaysa in isagana uu tashto maadaama laga tashtay. Isku soo wada duuba, Mahad ayaa xubnaha uu la xiriiray u xaqiijiyey in isaga iyo Mahad Salaad, waa Madaxweyne Xasan, siyaasad ahaan ay kala tageen, hadda kadibna uu u dagaalami doono sidii uu cadkiisa usoo dhacsa lahaa. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyada oo macluumaad hore loo soo dusiyey ay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doorkan ciyaarayo siyaasad weji cusub leh, dhabarkana jeedinaya saaxiibadiisii ugu dhowaa. Waxaana hore xisbigiisa uga macsalaameeyey, inkastoo aysan si caadi ah ugu dhawaaqin, xubno waaweyn oo beel ahaan Habargidir ka soo jeeda oo ay ka mid yihiin Saabir Shuuriye, oo sida aan xog ku helnay ay iskula dhaceen dhul Saabir Shuuriye 9 milyan looga iibiyey, laakiin markii Madaxweyne Xasan loo keena 12 milyan uu Saabir Shuuriye dhabarka jeediyey, islamarkaana dafay 12-kii milyan. Saabir Shuuriye oo arrintaas ka carooday ayaana dalka isaga baxay isagoo Masar tegey.
Laakiin Mahad Salaad oo inuu soo caraceliyo loogu diro Saabir Shuuriye ayaa isaguna hadda qaadanaya go-aan lamida, kana baxaya xisbigii UPD, gebi ahaana waa macsalaameynaya tiimka Madaxweyne Xasan. Waxaana arrintaa loo saabeynayaa in Madaxweyne Xasan bilaabay inuu kala gurguro, khiyaaneeyo saaxiibadii ugu dhowaa. Sidoo kale dhowaan Madaxweyne Xasan waxay isku dhaceen wasiirkii badroolka dowladda Soomaaliya Cabdirasaaq, oo la ogyahay inay saaxiib dhow ahaayeen xisbiga UPD, xubnaha ugu waaweyna ka mid ahaa. Waxaana la arkayaa in Madaxweyne Xasan go-aan qaatay, isbeddel weynna muujinayo. Arrintan waxay imaanaysaa sidoo kale iyada oo madaxweynuhu xogo la dusiyey sidoo kale ay muujinayaan in Mahad Salaad booskiisa ama ay xiriir dhow yeesheen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo dhowaan la filayo inuu soo caga dhigto magaalada Muqdisho, soo dhoweyn weynna loo sameeyo, iyadoo markaa lagu dhawaaqayo in Fahad uu dhisayo Madaxweyne Xasan. Shuruudaha Fahad hordhiga Madaxweyne Xasan ayaana markii hore waxaa ka mid ahaa in Mahad Salaad meesha la dhaafiyo, laakiin waxaa muuqanaysa in Mahad Salaad lala ciyaaray ciyaar ah waayeel tag lama yidhaahdee wuxuu ku tagaa la tusaa, iyada oo ballamo badan looga baxay, si muuqatana loo maquuniyo. Mahad Salaad oo isgarta ayaana ugu dambeyntii isagu huleelay, kuna dhawaaqaya inuu isaga baxay xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan. Haddaba arrintan maxay kaga dhigan tahay Mahad Salaad? Madaxweyne Xasan arrintan dhaawac ma ku tahay, maadaama uu cadow ka dhigta dadkii ugu dhowaa? Daawadu aragtidaada nala wadaag adigoo qeybta hoose ee faalada kusoo qoraya wixii kusoo kordha xasaradaha kacay iyo sidoo kale kala tagga xisbiga UPD Damuljadiidna waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Ee dhinaca kale haddii aynu fiirino, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa waxaa lagu waramayaa inuu qorsheynayo inuu safar maalmaha soo socda ku aado dalkaasi Etoobiya. Safarka madaxweynaha ayaa xoguhu waxay intaa ku darayaan inuu la xiriiro sidii loo socodsii lahaa heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ee Turkiga, kaasi oo garwadeyn ka ahaa Rajab Tayyib Erdogan. Waxaana heshiiskan uu ku salaysnaa sidii Etoobiya ay usoo gaari lahayd biyaha Soomaaliya, Itoobiyana waa Soomaaliyana loo dhowri lahaa qarannimadeeda iyo madax banaanideeda. Etoobiya ayaana ku bedelatay inay bad ka hesho Soomaaliya keliya inay dhowrto qarannimada Soomaaliya. Arrintan ayaana dad badan dhaliil ka keeneen markii hore, laakiin hadda arrintu taa waa ay kasii dartay. Etoobiya oo iyadu wax doonaysay, damacuna ahaa inay baddeena soo gaarto, ayaana waxaa tegaya Madaxweyne Xasan si uu usii socodsiiyo in Etoobiya oo markii horeba dadku ay ka dayrinayeen in baddeena qeyb laga siiyo ay hadda ama madaxdeena u aadayaan Addis Ababa si heshiiskaasi ay wax uga soo saxiixaan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ma Etoobiya ayaa wax rabta mise inaga ayaa wax rabna? Waa maxay cidda baxaysa ee Addis Ababa booqanaysa, iyadoo aada looga carooday dhowaan tilaabo uu wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ama wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cali Balcad iyo wafdi Sanbaloolshe ka mid ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka halka ay ku tageen? Madaxweyne Xasan ayaase hadda ka diraya oo isagii dhammaaya madaxweynaha waxa uu booqanayaa Etoobiya oo la ogyahay xaaladda ay hadda ku hayso Soomaaliya iyo xadgudubka ay wado, iyada oo dhowaan heshiis la gaarana halkeeda ay kasii wado xadgudubyada maamul goboleedyadii qaarkood xiriirka xunla lahaa dowladda dhexena waa hawsha la wada ee ciidamo u tababaraysa ee u dagaalamaysa, iyadoo Soomaaliyana aysan arrintaa ku baraarugsanayn. Waxaa la isweydiinayaa, Madaxweyne Xasan ma siyaasad xumo ayay ka tahay mise arrin qarsoon oo uu qorshaheeda leeyahay ayaa safaradan iyo arrimahan ku hoos duugan? Lama garanayo, laakiin madaxweynuhu wuxuu qorsheynayaa inuu safar ku tago magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, iyada oo halkaas uu booqanayo saacadaha ama maalmaha soo socda. Lama oga tilaabada xigta, balse waxaa la arkayaa in Etoobiya aada ay ugu dhuga nugul yihiin ama ugu dhega nugul yihiin madaxda hadda talada haysa oo diyaar ula ah inay soo gaarto badda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa waxyaabaha laga wada hadli karaa ka mid a ciidamada Etoobiya inay ku biirayaan howlgalka ama Etoobiya inay kusoo biirto howlgalka AUSSOM, kaasi oo si rasmi ah Soomaaliya dhowaan ugu dhawaaqaysa wadamada qeybta ka ah. Sidoo kale waxyaabaha la go-aami doono waxaa ka mid a halka la geynaya ciidamada Etoobiya haddii howlgalka loo ogolaado. Ma halkooda ayay sii joogayaan oo xuduudaha ah mise waa laga rarayaa, maadaama Soomaaliya ku adkeysanaysay in Etoobiya ciidamadeeda laga soo qaado xuduudaha si loo jaro qulqulka ciidamada non ATMIS-ka ee Itoobiyaanka ee soo qulqula, iyo sidoo kale xiriirka Itoobiyaanku ay la sameeyaan maamul goboleedyada xiriirka xun kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa sidoo kale in madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya Etoobiya cagihiisa uu ugu tago, islamarkaana Addis Ababa tago, socodsiiyana heshiisyada Etoobiya ay rabto? Aragtidaada nala wadaag. Arrinteennii ama muuqaalkeenniina caawa halkaas ayuu ku egyahay. Ee tan iyo kula keena kan xiga, nabadgelyo.